Dadkii la dili jiro dhan baan ka wada hadli jiray. Somadan fahmin. Kuraan asxaan la yaabi jirin yaan lafaaga lagu dilo. Somadan fahmin. Nin waxaan u joojiyay may. Somadan garan. Dadkan iyagaa leen jiray madaxa ka duban jiray. Anigu waxaan xasuustaa maalin Hargeysa ka hadlaan karo ciidamada haddaan oogli karin waan la dagaalamaya. Galabnimadaan nin soo garaacay, noo nambar iga soo garaac. Laajadiisna waa la yaqaanaa reer Hargeysa. Markaasuu soo ayatullah agna ujeeda haa. Wallaahi Hadraawina adiga aynu ku xigi maayo. Waxaan ku dhahaa adeer Ilaahay ma odhan adaa yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Daljir. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa garabkayga taagan siyaasi Aayatullaahi Hagar oo ka warbixinaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale safarkii nisimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag yacan ay ugu ambabaxeen magaalada Muqdisho.
Warbaahinta Daljir Media soo dhowow waan leeyahay. Radio Daljir muxuu ahaa waa ilaa maalintii halkan dagaal ka bilowday ilaa abaabulkii waynala joogeen. Markaa si gaaran warbaahinta Daljir Media ugu mahadcelinayna. Waxaa weeye muxuu ahaa waxaan rabnaa markaanu wasaaradda warfaafinta ASC Khaatumo dhisno, dadka u horeysa ruqsadda aanu siino inay noqdaan, weliba aanan taxi cashuur ku xidhin, aanu abaalgud iyo bilaash siino ruqsadda. Warbaahinta ruqsad baa la siiyaa marka nidaam iyo dowlad la sameeyo. Marka qolada waa mahad celinaya iyo adigoo suxufi Maxamed ah. Arrimaha isimadaasi waxaa weeye arrinka isinkaan ugu horreysiinaya isimada SSC Khaatumo, qaybo ka mid a golaha dhaqanka SSC Khaatumo oo shan isina baa tegey meesha la yihahdo muxuu ahaa, waxay tegeen meesha la yihahdo isoo qabo Xamar, caasimadda Soomaaliya. Dabeedna dee way ku maqan yihiin. Warkasaan ku hayna xalay madaxweynaha la kulmeen. Dee introduction samayn mayno, ka hor dhici mayno, laakiin iyagaa isimadu iman doona. Waxay la soo kulmeenna muxuu ahaa madal babliga bay ka sheegi doonaan. Marka isimaduna iyagaa mandate haysta, isimadii dadka iyo deegaanka weeye. Marka waxay inoo yimaadaan wax khayr laan fulaynaa, inkastoo meesha Xamar iska wareersantahay haddeer dowladda Xamar ka jirta, laakiin war khayr laan ka fulaynaa insha Allah inay keenaan.
Waa tahay, waxaa laga yaabaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmaan isimada dhaqankeenu. Maxaad u malaynaysaa shirkaas inuu ka soo bixi doono?
Cadi yahay halkan inagu maamul baa halkan laga sameynayaa. Dadkani dee waxaa la soo saaray 6dii bishii February 2023 baa warmutiyada la soo saaray. Guddi baa halkan la dhisay 33, ismaduna marjac bay u ahaayeen. Guddidaas waxa weeye muxuu ahaa markii la dhisay waxaa jirtay dadka deegaanku isu yimaadeen in maamul Khaatumo State la yihahdo dadkan ku midaysan yihiin la dhiso, in la sameeyo waxa la yihahdo muxuu ahaa Xamarna la hoos tago oo dowladda Xamar federaalka muxuu ahaa la hoos tago. Communiquegaasaa la soo saaray. Marka qodobadii dad bulshada isku raaceen 6dii bishii February 2023 bay sumadu ka duulayeen. Marka Xamar waa caasimadii Soomaaliya, dee siyaasadda iyo sida wax u wadaan inay iibgeeyaan bay doonayeen. Waxaa weeye muxuu ahaa dee madaxda halkaan aysan la kulminna sidii loo soo doortayna muxuu ahaa way la kulmayeen, inay telefoon kula hadlaan mayse live oo lamay kulmin. Marka dee Xamar inay la kulmaan muxuu ahaa si dowladda federaalka ahi berrito waxa weeye waxyaabaha sooyinka ay midiyaha soo marinaysa inaysan cudurdaar ka samaynayso noona cidi nooma iman. Ismadaas wax Xamar u yaala inay itusoo taabsi soo arkaan bay meesha u tageen. Arrintan kale iyadana aad weydiisay ee shirkan wadatashiga ee muxuu ahaa horta marka hore doorashada Puntland ee golaha deegaanka konsolka baan iyadana aad weydiisay. Doorashadaas waan hambalyeynaynaa dadka reer Puntland walaalaha nala ahi, waxay horumarkooda iyo developmentkooda muxuu ahaa waa soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye muxuu ahaa gaar ahaan magaalada Sanaag oo kale meelo fara badan baa laga qabtay. Waxaan arkayay niman xildhibaano sheeganayo uu ka mid yahay nin Khadar Cali Xakiin la yihahdo, aad moodid inuu xiraaj ka soo baxsaday oo muxuu ahaa yidhi Sanaag baa laga soo doorto, badhan baa codligiisa wax iska beena. Hadda Ceelaf weyn Habar Jeclaan waa cod laga siinay, iyagoo habaryinsa Habar Jeclaan codisi siinayno xildhibaano u kala tartamayo. Waxaad moodaysaa inuu ciraaj ka soo baxsado dad muxuu ahaa dadka ciraajida uu kula jiray muxuu ahaa uu warramayo. Waxa weeye gobolka Sanaag dadku waxay arkaan in majority uu dego 90% inuu dego beesha Harti. Inta degmooyinka laga qabto dhan waad aragtaa. Degmada Ceergaabo inta kaloo harsanna waxaa weeye majority-ga waxaa weeye Dhulbahantaa jooga. Xoogaa Habar Yunisa muxuu ahaayo Muuse Ismaaciil Aadana la taraxla Ceergaabo, cid kaloo Isaaqo deegaan kale ma jirto. Inta kale muxuu ahaa waa magaalo gobol hartiyadeed weeye. Marka dee doorashadaas in halkaa gaadho iyadana waa hambalyaynayaa. Waxaan kaloo rabaa dadka reer Puntland inay walaalahooda reer ACC ay muxuu ahaa inay bogaadiyaan oo nagu bogaadiyaan. Shalay dee haddii aan halkan dagaal ka dhicin, Yubbaa ciidan baa joogay Somaliland oo Isaaqa 60 baabuur bay wateen. Nin la yidhaahdo sarkaal la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdilaahi Ibraahim Meegaag baa watay. Maalintii muxuu ahaa 16-kii bisha wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Tuulo Samakaab. Ciidamada xaquudirka AC baa isaga taliya ku-xigeenkiisiba Tuulo Samakaab ku dilay, area Tuulo Samakaab. Marka ciidankaas Yubbay joogeen. Haddii ciidankaas 60-kaa baabuur joog lahayn maanta doorasho lama qabteen, diiwaangelinta iyo registrationkii bay ku carqaladayn lahaayeen, tan dambena maba timaadeen doorashada sanduuqyada la siiyo. Marka halkaana walaalaha iyaga reer Puntland waxa guul baan uga soo helinay, culays fara badan baan ka dulqaadno. Wataa dee ciidankii Somaliland maanta gaari hor istaaga waa la waayay, waa kuwa.
Damaashaaday meel walba sanduuq iyo foodka dhigtay. Marka dadka reer Puntland walaalana shaqadaanu qabanay inay nagu bogaadiyaan in loo soo dhaqaaqi waayo, dee administrationkooda socdana muxuu waa ku bogaadinayna, inay noo bogaadiyaan wey. Midda kale jirta waxa weeye madasha wadatashiga Soomaaliya adyadina weydiisay, dee waxay soo saartay waxa weeye waska waxaan carruurna muxuu ku sheekayn. Afar nin, shan nin baa meel soo istaago, inta meel soo istaago ka soo baxeen warbaahin bay yidhahdeen waxaanu niri muxuu ahaa ha lagu qoro dastuurka. Taasna meelay ka shaqaysaa ma jirto. Waddanka constitution buu leeyahay, power sharing baa jira. Ra'iisul wasaaraha boolishku waxa weeye qofkuu noqonayo muhiim maaha. Kan hadeer hayaa waa Deni baa yiri muxuu ahaa madaxweynaha Puntland baa xog hayn. Marka meesha dhan xog hayaal baa haysa, kaa qura xog hayn maalin waxta. Waxaan aaminsanahay ninka la yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu xog hayn Ismaaciil Cumar Geelle u yahay. Ka meesha dhan xog hayaal weyn waaweynaada baa isugu tegey. Waxa weeye muxuu niman maqaam Soomaaliyeed iyo madax u ah dadka iyo dalka dowladnimo ka rabaa muxuu ahaa ma joogaan. Qoladan Puntland dhowr jeer marka federaalka isku dhacaan waa la yaabi jiray. Waxaan u jirnay nimankan aad tulkaatiina Puntland maxaa federaalka la iska siiyaa, maxaa dowlad walba isku dhaceen? Laakiin waxaad moodaa inaan u garaabayno meesha inaan wax khayr leh maxaa ka jirin. Qolada reer Puntland walaalana waxaan leenahay walaalayaal, hadda isku mashquulinina, maamulkiina dhista. Xamar iyo waxaan isku soo gelinaysaan marna u tartamaysan iska daaya, meeshiina idiga badan, maamulkiina imaanso, maamulkiina dhista. Xamar waxba kama jiraan. Madaxweynaha iyo qolada xukuumadda meesha ku jirta waxaan leeyahay Xasan Sheekh 4 sannadood baa u hadhay. Waxa weeye 2026 May, 14 May doorashadu way kaga egtay, wax sanadoo loogu darayaan ma jirto. Doorashadu ka hadlayana watay shalay ka diideen Farmaajo iyo muxuu ahaa iyo xukuumaddiisa, iyagana laga yeeli maayo. Dowladda dambaa qabanaysa, isagu mandatekiisa iyo intiisu muxuu ahaa buu qaadanaya. Nimankan Allaha mustacaan laleeyahay muxuu ahaa Allaha mustacaan waxay gudoomiye waxay yihiin maamule madaxweyneyaal ka yihiin, waa niman muxuu ahaa aan waqti u harsanayn. In aan waqti u harsanayn in wax lasii weydiiyaa muxuu ahaa sax maaha. Sanadkaaba extensionkaaba iyagu ilaashanayeen, dan Soomaaliyeed iyo dan kale midna meel kama eegin. Xasan Sheekh waxaa leenahay dad Soomaaliyeed baa tahay, waddanka ku sagootiin muxuu ahaa foodo iyo in dadku 91 ku noqdaan beel isku laayaan. Waxa weeye muxuu ahaa doorashada waqtigii 4 sannadood weeye mandate-keega, afartaa sannadood maxaa dhame. Ra'iisul wasaaruhuna waa power sharing, waxaad baabi'in kartaa muxuu ahaa ma jirto. Shalayna ra'iisul wasaaraha idinkaa joogay, maantana beel baa joogta. Marka kursiga qofka joogaa muhiim maahe, kursiga waa kursi power sharing. Dastuurka constitutionkana la bedeli maayo. Waxa weeye marba ka yimaado hadduu baarlamaanka horgeeyo makhaayad bay noqonaysaa, marba ninka doonaya uu bedelo tus wax furtay buu noqonayaa. Waxay dastuurka waa dastuur maxaa ku meel gaadha, ilaa inta Soomaaliya isaga imanaysana maxaa la furi maayo, ilaa one man one vote marka loo qun baa looga guuraya, cid kaloo furi kartaa ma jirto. Haddii kale nin walba markuu yimaada wuu furanayaa, muxuu ahaa wuu ballaqanayaa. Kan waxaa leenahay nimanka Xamar joogan, war waxaa intaas ku mashquulinaysaan gacan kurmiska aan soconayn. Waxa weeye waqtigii laydin dhaariyena Soomaali u shaqeeya, muxuu ahaa dowladnimada Soomaalina ka shaqeeya. Waxa weeye Xasan Sheekh muxuu Soomaaliya uu ka shaqeeyaa iyo midnimadeeda, midnimadii Soomaaliya priority waa isku haynta jamhuuriyadda, waa wuxuu u dhaartay tibuusan meelna ku ogan. Xasan Sheekh waasuu doonaya inuu election iyo ka hadlaya bahalka isagaa dhaaca ceelasha biyaha gaar xaggu doorashada ka qabanaya. War dadkana caqligooda yaan lagu ciyaarin, dadkana beenta laga daayo. Waxa weeye nimanka siyaasiyiinta waxaan leenahay meesha ka hadlayay lahaa waxaan ku hadlan dastuurka lagu qoro. Waxa weeye adeer carruurtiina iyo uma sheekaynaysaan iyo xaasaskiina iyo rag waaweyn oo Soomaaliyeed, dad iga aqoon badan oo iga akademisan oo iga aragti dheer baa Soomaali jooga. Kan waxaan leenahay nimanka maamuladana waqtigiina dhammaaday, doorashada qabta nafsiyaas waxa ka jira. Xasan Sheekhna waxaan leenahay aad afartaa sano sanad iyo bar baa tegey, iimaansan waxa kuu hadhay. Soomaalina kala goynteeda wax ka weyn ma jiraan. Haddaad cid taageerayso, annagaa Soomaali midnimadeeda muxuu ahaa u dagaalamayna, annagaa Soomaali midnimadeeda dhib badan u gaadhnay, annagaa dadka Soomaali kala goynaya kuwa cadow la noqon. Laakiin waxa weeye muxuu ahaa mashruuc Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti kusoo karkarinaya adeer halkan muxuu ahaa kama soconayaan. Waxa weeye muxuu ahaa waxaan leenahay Soomaalinta yare lagu doortay. War teramka horena waxa weeye Xasanow waa lagu xamanayay, wax badan dalka kamaad qaban. Haddeerna waxa weeye Xasanow inaad kasii darta mooye, waayo aragna wax ku kordhay ma jirto. Marka waxaan leenahay adeer af maalinta 14 May 2026 waxa weeye muxuu ahaa doorashada dalka lagu dareeraya. Waxaad ka sheekanaysaa wax jira ma jira. Waxa weeye soo adigii shalay doorashada Puntland ee councilka ka soo horjeeda hadlayay, soo adigii lahaa Puntland 24 casho ay ku baabaysaa. Waa maxay councilka aad ka hadlaysay doorashada one man vote? Soo adiga hadda Puntland masaajidka dhexdiisa muxuu ahaa ka naqdiyaya lahaa waxaas socon maaya. Soo adigii Farmaajo ka hadlayay shalay lahaa muxuu ahaa socon mayso. Adeer waxa weeye adiguna parliamentary weeye dowladdu, markaad adigu ka tagto afartaa sano waxa weeye baa muxuu ahaa baa Soomaali soo imanaysaa. Waxaan leenahay dadkana hawaalin, waddanka riski ha gelin, dalkana 91 ha ku celin. Waxaan leenahay intaa ku hadhay Soomaali u shaqee, meeshaad kaga tagtaan maxaa lagugu qiimeynaya? Wasalaam.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga soo gudubno dalka Turkiga doorashaa ka dhacday, bal ayada doorashada maxaad ka leedahay uu ku soo baxay madaxweynihii horay xilka u hayay?
Annagu haddaanu Daraawiishta nahay MCC, Dee markaad dadka aad waraysato populationka oo dhan, dibadda dadka jooga la xidho, dalka jooga la xidho, waxaa weeye Rajab Tayyip Erdogan bay taageersan yihiin. Ninkaas waa nin islaam oo hogaamiye kooxeed, oo hogaamiye islaameed, oo hogaamiye islaam. Waxaa weeye muxuu ahaa, islaamku dhan buu hormuud u yahay. Waddanka Turkiga development fara badan buu ka qabtay. Wax allaale wax waddanka Turkiga ka qabtay waa aragtaa, dimuqraadiyad buu ka qabtay, in la isdoorto, dhaqaalaha meesha ka soo qaaday waa loogaa. Waxa weeye 20-ka waddan ee muxuu ahaa adduunka ugu horreeya ku jira. Waxa weeye awoodda iyo muxuu ahaa iyo militariga dalka meesha ka soo qaaday, awoodda ciidan waad ogtahay. Waxa weeye dalku de meesha uu maray maanta Turkigu waxa wadamada adduunka ugu horreeya ku jira. Marka xaq buu leeyahay in la doorto, waan u taaniideynaa shacabka Turkigaana muxuu ahaa waa hambalyeena. Waxaan leenahay geesigii baad soo celiseen, waana madaxweyne islaama. Waxaanu ku walaalownay kalimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka madaxweynahaas waa madaxweyne islaam oo hogaamiye islaam, waan soo dhaweynaynaa, muxuu hambalyaan leenahay. Dadkii u horreeyay u taaniideynaa anigu waan ahaa markuu saa u guulaystay.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga gudubno doorashadii ka dhacday dalka Turkiga uu ku guulaystay madaxweynaha haddeer xilka haya. Magaalada Laascaanood aynu ku sugannahay waxaa ka dhacday kacdoon baa ka dhacay 2023-kii bishii koobaad. Guddi baa la sameeyey markii simada dhaqanku ay soo xaroodeen, guddi 33-a. Guddidii 33-ka haddeer waxaa la sheegayaa in la bedelayo oo lagu bedelayo xubno 45 ka kooban. Bal maxaad is leedahay, maxaa iska bedeli doona, maxay xubnahaasi soo kordhin doonaan, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, inagu waxaynu ku soconaynaa formulo, qaacidaynu ku soconaynaa ama wax la yidhahdo constitution ku meel gaadha. Hadda Puntland oo kale iyo marka la dhisay waxaa jiray axdi ku meel gaadha intaan constitutionka dastuurka loo gurin. Marka inagu waxaynu u noqonaynaa marjacino ah shir bay inagu isugu nimi. Shirkan isugu nimi 6-dii February 2023 communique baynu ka soo saarnay. Waxaynu ka soo saarnay inaynu maamul dadku doonayaan reer Sisiya, in dowladda federaalka Soomaaliya maxaa dowladdeena tahay aynu toos ula xidhiidhayno, iyo in guddi 45 oo matalaad siyaasadeeda la keeno. Marka guddidii waqtiga fursad baan loo hayno, waa tii dee xabaddu dhacday, xabadda laynagu bilaabay, ismadii la yidhi wax ma yeedhin kartaan, ma tashan kartaan, waa tii ismadii guryaha lagu weeraray. Marka haddeer markii ciidamadii magaalada laga saaray la fogeeyey waa space la hela. Marka guddidina waa guddi dadka deegaanku muxuu ahaa uu talo ku lahaa, waana taageersanna. Anagu waxa weeye guddida horna kumaan jirin, waxa weeye muxuu ahaa weliba dadkii kaale gal lahaa baan ku jiro, kumaan jirin. Oo marka muxuu ahaa kuma jirin. Kan haddeerna dadka aad loo soo garaacay lahaa war ayatullah ma ugu horreysaa baan ahayo, dee kuma jirin. Baashi saami lane iyo waxay noqotaa tribalism lane. Waxa weeye siba wax loo qaybsadaayo dadku, waxa weeye meelaa lagu siba wax loo qaybsada. Marka waxa weeye muxuu ahaa kana kuma jiro, waana taageersanahay guddi kasta guddigii timaada. Waxa weeye halkan xanjira yaal, dhiig baa yaal, priority waa xoreynta dalka. Marka guddidana waa lagu daba faylaya. Tii horena way shaqeeyeen, 33-ku shaqada ay qabteen waa bogaadinaynaa. 33 waxay ahaayeen naftood horayaara. Wali waxaan aaminsanahay sawiradooda inta lasoo qaadin madaxtooyada la dhisi doono 33-kan in lagu dhajiyo. Shaqo adag bay qabteen, xilli ugu adag bay kala dabaasheen. Kuwana waan u duceynaa, waan la shaqeynaa dadka guddi 33-kan la shaqeyna waan ahaa, anaa ka tirsanay, shaqo badan la qabtay. Ismadana waxa weye howlo badan baan la qabtay. Kuwan 45-kana waxa weeye saaxiibadii baa ku jira, ehelkii o dhan iyo tolkay baa ku jira, dhulbaanta dhan baa ku jira, iyasii o dhan oo ehel iyo wada tolka iyo wada ilmaadirada weeye. Kuwana waan la shaqaynayaa. Waxa weeye kursi iyo power sharing iyo haddeer ma yaalla, waxaa yaalla muxuu ahaa dhiig baa inoo yaalla. Guddidana way shaqaynaysaa, waana ku khasbanay qof kastoo reerisiiya in lagu shaqeeyo. Maanta waxa weeye xinjirihii dhiiggii dalka u dhintay difaaciisa baaqoyin. Marka cid kursi iyo power sharing isku qabtaa ma jirto. Ka dhalinyaro ahaan cid kasta ciddii la keeno baanu maxaa ka shaqeyn. Dadka hebel baa mudan, hebel baa, waxaas ma jiraan. Haddaan dadkay soo garaacayna dadka u mudan baa ku jira, war cidna ma mudna Soomaad gar. Waxa weeye ciddii loo gartaa shaqaynaysa, Soomaadan fahmin. Marka waxa weeye muhiim ah ciddaasaan ku dabafalayna, ismadeynaynu ku dabafalayna, guddida 33-ka baynu ku guddida 33-ka guddida bedelaysa ee maxaa 45-ka baynu ku dabafalaynaa. Waynu kala amar qaadanaynaa. Gobonimadu waa isdaba socod, isbaal socod maaha. Maanta waynu kala amar qaadanaynaayo, sidaasaynu istaw, sidaasaynu isu daba soconaynaa. Marka waa guddideennii, waa soo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa. Shaqadana lagu eegan maayo. Waxa weeye reer soo dhan mas'uuliyad baa saaran qof walba shaqada dhinaciisa. Iyaga waxaynu protocol ahaan baynu muxuu ahaa baynu iyagu iska xijinaynaa. Qof kasta shaqa u taalo, waxa weeye shaqada nin walba dhinaciisu ka galayaa. Shaqadu waa open, waddanka shaqaa taalo, xoreyn baa taalo. Waxa weeye cid shaqo waayeysa ma jiro. Nin walba shaqada dhinacaaga ka gal, nin walba, gabadh walba dhinaceeda shaqada kaga jirta, wiil walba dhinaciisa shaqada kaga jira, oday walba dhinaciisa shaqada kaga jira. Marka waxa weeye dantaynu leenahay baa waxaa ka weyn. Beri markaynu nimankaas ku xoreyno dalka saarno, ninka waxa isku hayaa siyaasadda iyo muxuu ahaa markaa iyo maslaxa ha yimaado. Beri baynu siyaasadda ku loolamaynaa. Waxa weeye oo waxaynu ku kala xirnaa siyaasadda marka la gaadho aynu dalka xoreyno. Markaas aynu wasiiro u kala tartamaynaa, madaxweynayaal u kala tartamaynaa, saraakiisha ciidanka loo kala tartamayaa. Marka waxaynu waa la beritamaya, markaas waa lagu beritamaya. Laakiin maanta beritan ma yaalo. Guddiyadaa la dhisay baa la raacayaa, iyagaa lagu doofaylayaa liiska ay qoreen dadku ay guddiyadaa ka dhigayna. Intaasaynu ku khasbannahay, waynu la shaqaynaa, waa inamadeyna, waa toostoosinaynaa. Weliba intiina u ay aragsanay ilaa maalinta bahashu bilaamintay taagnaa inaynu la shaqaynaa loo baahan yahay.
Magaalada Laascanood haddeer waxaa laga magacaabay Urur dhalinyara laga magacaabay, dad badanoo waxaa jira hawshaa ka biyadiida oo dhallinyara. Bal ururkaas iyaga dhallinyarada.
Ururka dhalinyarada horta ururka ragga ku jira saaxiib baan nahay, saaxiibada badan baa ku jira, hablahana hablaha dooro iyana ehelkaa baa ku jira, waana dad active. Anigana waxa weeye muxuu ahaa dib baanu iska aragnaa ayaamaha xaalad caafimaad baa ku imaa dhowrka casho kanacay waxbaa igu yar dhacay jiifkaygaas ka yara badnaa. Marka fursad iskumaana helin. Markii habeenka baa la shaaciyey, dabeedna baraha bulshada lasoo dhigay. Anigu markaan waan ka allaha mustacaan waan ka filceliyey. Waxaan haddeer guddiyada looma baahna, guddida 45-ka is madax u dhexeeya ma jirto. Dhallinyaradii markaanu ka filceliyena way la soo hadleenoo waxay ahdeen Cabdiqaadir saa saasaan wax u wadnaa. Markaan dhalinyaro shaqaynaysa oo shaqaysu abaabulay bay noqdeen. Marka waxaa weeye halgankan ilaalinta leh in guddiyada iyo waxa la haddii maraqu ku xumaado maraqa ku gubato maraqa xumaada, halganka ilaalintiisa naga tahay iyo inaan gacmuhu badbadan gacmaynta intiina kale muxuu ahaa dadku guddiyey waxaan aysan ugu badan halganka ilaalintiisa naga tahay. Laakiin inamada iyo gabdhaha markaan warsay dad inay dad shaqaynaya weeye, shaqayna diyaar u yihiin. Marka anigu fikir ahaan baan habeenka hore ka soo horjeestay, laakiin haddeer in la taageero muxuu ahaa oo dee dhallinyarada la taageerana muxuu ahaa waan codsanaya, waan bogaadinaya. Maanta anigu dadka waan soo ururinaya, dadka hadda soo ururiya da'daan anigu ahay ilaa maalintii Somaliland halkaa timi. Waxa weeye Somaliland halkaa waxay timi anigoo ardayo iskuulka dhigta oo inan yara ninkayga gar kale. Somaliland maalintii timi 2007 nin yar baan ahaa oo Soomaaliga garhka waxaas iguma weyn, xitaa shaarba maan lahayn, Soomaad garan, iskuul baan ahaa. Dadkii laamiga lalahaa warxabadda ka baydha baan ku jiray. Maantana dadkii talada Somaliland inay meesha ka baxda talada ku lahaa ee durbaanka ilaa meeshuu hoga ka soo saaray dadkii u horreeya bilaabay yiro waan la dagaalamaynaa maxaa isaaqa afarta isaaqa madmadow ee magaalada ku jira ee tuugta ah madaxa muxuu ahaa ciidanka u dubtay, habeenkiina guryaha u dhacay, maalintiina maqribkina haldoorka u dubta madaxyada waa ka saarina waa ku jira. Marka alxamdulillah maalina dhalinyaro ciyaalki dhalinyaradii baan ahaaye iskuulleyda maalintii soo galeen, maalintii baxayeen dadkii talada wax ku lahaa in laga saaro ee u ololeynaya inay baxaan baan ku jira. Marka labada cimri inaan joogo alxamdulillah dadkana maanta reeraysa inaan isku ururino mooye waxba tafraaruq tari maayo. Marka dhalinyarada waxaan amba ku ka beediiday inta horan ku jiray war qoladina beediido dhalinyarada ha la taageero, dhalinyarada waa dhalinyaradeenni. Soomaalida waxay dhahdaa oodu jidid iyo qaado waa isla gurbiin. Markaan wareysanay shaqo uun bay qabanayeen, waxa weeye shaqadana way iska kala xijinayeen. Marka dhalinyaradaana muxuu ahaa aan magaranaysaa isla aan muxuu ahaa taageerno. Anigu dan kale kamaan lahayne waxay ahayd saaxiibadii bay wada ahaayeen, laakiin ilaalinta halganka uun haddii wax gabataan guddiyada iyo magaranaysaa waa casharo badan baynu expert ku nahay inay haddii gacmihi ugu bataan waxyaabo waxaan soranaysaa waxaa iska jirta moogtahay walwal badan meelaha marxaladaynu soo marnay waa marxalad walwal badana, Soomaad garan. Marka dhallinyaradaasina waa dhallinyaradii reer SSC. Intii anugu aan maalinta Facebook kusoo qoray fikir ka duwanaad ma in kale iga gaari maayo, waa walaaladay, waa saaxiibaday, waa soo dhaweynaya. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay, dhalinyarada kalena warniyo aan la shaqayno, waxaa weeye aan tijaabino, waxaa weeye waa dhallinyaradeenni kulligeen ilmaadeer baynu nahay, tol baynu nahay, waa dhalinyaro qaab mutadawicino ah. Annaga marka noo warramay waxaa weeye waan wada garanaynaa qaab mutadawicaa bay u shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay inaynu ismucaaradno, inaynu istaageerno baa ka fiican. Bini aadam baynu fikirka ku kala duwanaanahay oo wax iska sunnaa in fikirka lagu kala duwanaado. Ilahay baa dadka u abuurtay. Waxaa laga yaabaa labadiina adres suuraysanaynan xagga fikirka in waxaynu ku kala duwaano, sida in wax la samaysan, wax saanaysa, in wax in different inoo dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana waa dhallinyaradeenni, iyo na cuqdada kala qaadin, iyo na kala shakiin, iyo na media warbaahinta xilli xasaasiya la isku jira aan sururin. Aniguna oday waayo arag aan sagaar inteeda waa ku duqo. Dadka waa laga yaabaa in Somaliland aysan joogin meelaha kale ka yimi qaarka maqmaqnaayeen, laakiin anigu oday halkan joogaan ahaa wax badan baa xoog ah. Dadka isu dhulbaantay sururintiisa iyo reer SSC baa aniga priority ah, Soomaad garan. Dadka anugu de haddeer media waxaan u malaynayaa haddaynu kaftanana dadka de media xornimada u helanay de anigu meehiye, anigu weligay baan qaylinay, Soomaad ilaa Hargeysa anuu joogaan lahaa haddii bixin waa imanayna, Soomaad garan, Soomaad fahmi oo dadka dhan lahaa odayga ma la qabtay, ma la xidhay, ma la dilay, Soomaad fahmi. Halkan markay naagaha iyo ciyaalka baxsanaya halkan Tombalen wax la yidhahdaa beenbeena ee dumarkiiba dumarkii agoonta halkan waxay ugu xishay Tombalen wasaaradda mariyeen waa anuu ka hadlay. Ana war Tombalen samayn maysaan dawladda markaan anuu sunba annaga Tombalen samaysanayna iska daaya maatada iyo carruurtan muxuu ahaa meelaha ku ganacsanaya. Waxa weeye tukano markay qabsadeen baan anugu ka hadlay oo waarna laygu soo jaray, Soomaadan garan, waa ay duuban yihiin, Soomaad fahmin. Dadkii la dili jiro dhan baan ka wada hadli jiray, Soomaadan fahmin. Kuraan asxaan la yaab jirin jiro yaan faaga lagu dilay, Soomaad fahmin. Nin waxaan u joojiyay may, Soomaad garan. Dadkan iyagaa leen jiray madaxa ka duuban jiray. Anigu waxaan xasuustaa maalin Hargeysa ka hadlaan ciidamada haddaan oogli karin waan la dagaalamaya. Galabnimadaan nin soo garaacay, noo nambar iga soo garaac, laajadiisa waa la yaqaanaa reer Hargeysa. Markaasuu soo ayatullah agna haa wallahi hadraawna adiga aynu ku xigi maayo. Waxaan ku dhahay adeer Ilaahay ma odhan adaa yidhi. Dee tii Ilaahay may noqon. Marka waxa weeye halkan 150 message baan ku inaa dhaara intaan hadlayna waxaan inuu joojiya ama aniga waxaas wax ka bedeshay may. Qaar reer Laascaan xitaa igu oran jiray war ayatullah Adigu xaggaad garatiin ka haysaa dadka waa la iska aamiya lagu dilay. De wax laga aamusa qof damiir wuxuu ka aamusi karayo de ma ahayn. Soomaadan garan. Waxa weeye muxuu ahaa xumaantan haddaadan gacan wax kaga qaban karin oo wax kaga qaban karin hadalka, waxa weeye muxuu ahaa siyaabo badan wax loo diidaa jira oo shareecadu ku farayso oo marba awooddaad meesha maraysaa. Marka waxa weeye dadka suruurintiisa iyo midnimadiisa aanu ka shaqaynaynaa. Guddiye kastana waa lala shaqaynayaa, dadkuna waa walaalo, waa ehel, meel bay wada socdaan, goals bay wada leeyihiin oo dadku waa objective oo objective. Marka xoogaa marxaladaynu soo marnay baa shakigan yar oo dadku halgan kunbay ilaashanayaan, cid xumaan wadaa. Kuwii hadlayna xumaan uma wadin, waan wada garanay, halgan kunbay ilaashanay. Kuwana way shaqaynayeen, halgan kunbay doonayeen inay ka shaqeeyaan, dhalinyarada mideeyaan. Soomaadka dhalinyaradan waxaan leeyahay halgankana waxa weeye midnimadiisa halaba laabo. Waxyaabaha conflictka keena ama social media waxyaabahaana dhalinyarada waxaan leeyahay dhalinyarada yaryar baan la dardaarmaya, inaga yareeya. Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa xilliyada lagu jiro dagaalada iyo waqtiga xasaasiga iyo muxuu ahaa fakarka badan iyo lama cabiro. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa marka nabadda lagu jiro talada waa la badsadaa. Waxaa leedahay hebelo maxaa tiri, hebelo maxaa tiri. Colaadda marka lagu jiro nin baa leedahaa tali, talada lama baahiyo, fursad iyo chance ma haysano. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaana war kulligeen isku mid baynu soconnaa. Qofka wax khalda telefoonadiisa iyo adreskiisa waynu garanaynaa, si gaara privacy ha loola soo xidhiidho. Waxa weeye dhaleecayntan isku mashquulkan dhallinyaradana waxa weeye ha la yareeyo. Waxa weeye ayaamaynu ka nasannay, haynagu soo celinina. Intaan waa ku dardaarmaya dhalinyarada, anigu waan ka mid kahay, baan muxuu ahaa baan ugu dardaarmaya aanu isku duubnaan. Dadkuna halganka unbay ilaashanayaan, kuwa mucaarada iyo kuwa kale, cid cid dan gaara kale muxuu ahaa ma jirto. Marka cid kasta lala shaqeeyo, anu diyaar waxaan ahay cid kasta la shaqeeyo. Halgankan kursi kama rabo, personal interest kama rabo. Waxa weeye aniga inaan nabad ku noolaado oo muxuu ahaa Allahu mustacaan oo xornimada Allah saxadir ku maray ku maro unbaan muxuu ahaa baan u baahan. Wax kale u baahan ma jiro. Wasiir Dhulbaanta, wasiirka arrimaha dibadda Dhulbaanta inaan arko oo reer SSC, madaxweyne reer SSC, muxuu wasaaradda arrimaha gudaha reer SSC, wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta reer SSC, taliyihii booliska, taliyihii guud ee booliska SSC, taliyaha militariga SSC, agaasimaha hay'adda sirdoonka SSC, dhiijiga director generalka wasaaradda arrimaha dibadda, dhiijiga arrimaha gudaha, Soomaad garan, meeyarka degmada Taleex, meeyarka degmada muxuu ahaa Xudun, meeyarka degmada Kalabaydh, meeyarka degmada Yogoori, gudoomiyaha gobolka Cayn, gudoomiyaha gobolka Sool ACC. Waxaasaan rabaa inaan arko. Intaas aniga igu filan, wax kale waxba aanu kama dhex rabo, intaasaa igu filan. Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa halgankana waxa weeye nabad baa ina deeqdaa, dadkuna taxpayer noqdaan, infrastructure-keena dhisano, amnigana gacan bira ku qabano, qurba joogta khayr Allaha siiyo halkan uga balyanaynayo, kuwa North America joogaan uga horreysiinayo oo waxa lagu shaqeeyo iyo waxa dalka lagu xoreeyo muxuu ahaa base ah, iyo qurba joogta kale Yurub iyo Afrika meel kasta joogtaba iyo ganacsadaba iyana waa bogaadinaya. Dadka qurba joogta naftooda iyo maalkooda u horay. Qaar baan ognahay qurba joogtu 12 saac ay shaqayn jiray oo sidai halganka wax ugu darsadaan gabdho iyo rag bale. Waxa weeye 24 saac buu waa shaqaynayna, iyagoo halganka u shaqaynaya guryahooda iyo hooyadii aabahooda u shaqaynaya si halganka muxuu fariisan badan ugu tarsadaan. Kuwaas waxaan rabnaa in waddanka loo xoreeyo, amniga iyo gacan bira lagu qabto u yimaadaan, infrastructure iyo waddooyin u yimaadaan, investment ay waddanka muxuu ahaa gashadaan, iyana waxa intaa inay naga faa'iidaan baynu maxaa rabnaa. Dadka intii ka badbaado xoreyntaas oo Ilaahay inuu ina wada badbaadiyo oo ina ammaansado xaqudur bayna barjinaynaa iyo inay nolol raaxa leh waxaa ku noolaadaan. Dadkii reer SSC muxuu ahaa meesha u dhintay shahiiday in la daryeelo, guryo loo dhiso, magaalo magaalada ka baxsan in la dhiso oo la yidhaahdo muxuu ahaa reerkii mujaahidiintii dhimatay in loo dhiso, iskuullada kuwa u fiican mujaahidiintii dhimatay, welfare iyo bill loo saaray, inta registration lagu sameeyo maxaa la qoro dadkii agoomaha ahaa oo ay noqdaan dadka loogu muxuu ahaa nolosha inoogu quruxda badan, muxuu ahaa inoogu waxeeya inoogu nool dadka agoonta mujaahidiintu ka baxeen, oo markay maqaayadaha inoo yimaadaan meesha ugu qurux badan iyaga inoo bannaan inoo fadhiisano, oo markay wasaaradaha yimaadaan aanu dhisan haddii Ilaahay nafta inoo daayo muxuu ahaa looga kaco kuraasta qurux badan. Ninka wasiirka xitaa fadhiya uu yidhahdo waa ninka aabihii dalka iyo dalkaba u dhinto, kursigan aan ku fadhiyo haddaan aabihii dhiman muxuu ahaa maan helen, ama hooyadii dhiman, gabdho badan baa xitaa ina dhintay. Markaan nabad baa ina deeqda iyo dowlad iyo system, aniga wax kale iyo kursi kale iyo guddiye waxaas aniga ima deeqaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.